Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay galbeedka magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaan halkan si kadiisa kula kulmay rag ka mida saaxiibadeedii saxaafadda ee magaalada Hargeysa, oo dabcan iyagu in muddo ahba noqday qurba joog oo waddankan Ingiriiska haatan ku nool amaba maaragtay degan. Waa Najax Aadan Cunaaye oo haatan taagan barbarkayga midig, iyo weliba Cabdiraxmaan Isbatoore oo isaguna bidixdayga taagan. Labada nin runtii waxay ka mid ahaayeen raggii saxafiyiinta ahaa oo aan odhan karo maaragtay waxay igu soo dhoweeyeen warbaahinta, maadaama dee ay iga soo horreeyeen dhanka warbaahinta. Waana rag ka mid a raggii warbaahintii Hargeysa ee waayo aragga ee muddada dheer ka soo warramayey. Dabcan qurbaha ayay dee iyagu intii muddo ahba ay joogeen. Najax oo isagu qudhiisu maaragtay dee qurbajoogga iminka ka mid ah ayaan doonayaa bal inaan weydiiyo. Najaxow, kolley dadku way ku wada garanayaan reer Hargeysa. Dabcan haddana bal haddaad in yar dib u celiso xasuustii, Najax markay noqoto dhanka saxaafadda waa kuma? Halkeebuu ka soo shaqayn jiray? Halkeebuu kaga soo biiray saxaafadda? Bal ku yar celi halka dadka.
Horta marka hore, Khaalid Ismaaciil, Khaalid Fudhaadhi, aad baan ugu faraxsanay inaynu halkan ku kulanno.
Aad iyo aad.
Shalay waxaan ku kulannay Hargeysa oo aynu weliba dee muddo dheer soo wada joognay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan magaalada London oo qudheeda wadda aan ku cusubahay aan kugu soo dhoweeyo. Aan ku yaro noqdo intaanan taariikhdii gelin, horta Khaalid waa kuma?
Aad iyo aad.
Khaalid waa nin dhalinyaro ah, inkastoo imika dee uu nin weyn yahay. Waa ragga warbaahinta social mediaha horumarka wanaagsan ka sameeyey. Waxaan xasuustaa markii uu ku soo biirayey, raggii ugu horreeyey kulmaanu ahayn.
Aad iyo aad, been maaha.
Dabeetana dee wuxuu ahaa nin yaroo dardar cusub, baasha saxaafadda la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Qofna waa qof hiigsanaya qof, qofna waa qof ay mihnadu ay waddo oo deetana ay soo jiidayso. Markaa Khaalid muu hiigsanayn qof ee wuxuu ahaa suxufi ay mihnadu hagayso oo ay u baahan tahay. Meel wanaagsan oo ka gaadhay, alxamdulilah. Waxaan le halkaa kasii wad.
Mahadsanid, Najax.
Saaxiib, anigu waxaan ahay Najax Aadan Cunaaye, ku dhashay Hargeysa, ku barbaaray Hargeysa. Markii la qaxayna dee dalka ka qaxay oo magaalo meel la yidhaahdo Belyeley ayaan waxbarashadeedii hoose ka soo bilaabay. Waxaan se ku dhammaystay haddana Hargeysa oo aan nasiib u helay inaan ku soo noqdo iyadoo nabada, alxamdulilaah. Dugsigii hoose dhexe waxaan ka soo bilaabay Belyeley, waxaanan ku dhammaystay Axmed Gurey oo aad si fiican u garanayso. Kii sarena waxaan ka baxay 26-ka Juun, jaamacadda Hargeysaan ka galay oo New Generation. Deetana 2017, inkastoo gaab badan u dhexeeyo oo 2005-tii aan ka qalinjibay dugsiga sare, haddana 2014-kii ayaa dib ugu soo laabtay. 2017 ayaan ka qalinjibiyey jaamacadda Hargeysa, New Generation. Saxaafadda muddo
News.
Waxaa in badan kumaan jirin.
In badan.
In badan kumaan jirin. Waxaa 2007-dii ayaan anigu soo galay. Waxaan ka soo bilaabay wargeyska Saxansaxo. Waxaan halka ka salaamayaa saaxiibkay Cabdilaahi Maxamed Daare Cukuse. Waxaanan u ducaynayaa nin Ilaahay u naxariistee dhintay, haddii aan dheeriyeyna waad iga raalli ahaan doontaa, nin dhintay oo aanu saaxiibo lilaahi ahayn, Cabdiqaadir Maxamed Ciid Bay, oo aan leeyahay Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Cabdilaahi iyo Cabdiqaadir Maxamed Ciidba waxa aan raggiina soo gacan qabtay. Waxaan xasuustaa markii aan Saxansaxa ku soo biiray ayaa dee waad garanaysaa warbaahintu waxay ku shaqaysaa la wararkeedu waa laba: waa war lacaga oo advertisement oo dee wargeyska dib loogu soo celiyo, iyo war kaloo wargeyska u baahan yahay. Dabeetana Saxansaxa warkii ugu horreysay keenay waan garanayaayo, wuxuu ahaa war lacaga buu ahaa. Cabdilaahi Maxamed Daare Cukuse wuxuu ahaa dee guddoomiyena wuu ahaa, wararkana waa naga eegi jiray intaanaan dee maqlasa aanu socod baradka hayn. Wuu sii daayay sidiis, isagoo xitaa qalqalooca ayuu noo sii daayay si uu annaga noo dhiirigeliyo. Wargeysku wuxuu noqday wargeyska wargeysyada ugu akhriska badan leh. Markii dambe waa ka tegey, 2009-kii baan ka tegey, waxaan ku biiray Hadhwanaag. Anigoo Hadhwanaag ka shaqeeya ayaa haddana Geeska ka shaqayn jiray oo bartim oo isna dee ahaa wargeyska wargeysyada ugu caansan magaalada Hargeysa. Isagana waxaan jeclahay inaan iyagana halka ka salaamo saaxiibaday Maxamed Xuseen Jaamac oo imika ah xildhibaan, iyo guddoomiyaha wargeyska Kamaal Axmed Cali, oo iyaguna ahaa runtii rukunno dee warbaahinta oo dib loogu noqdo. Waan soo waday 2009-kii ilaa 2015. Waxaan ahaa mas-uulka ugu sarreeya ee Somaliland shabakadii Hadhwanaag. 2015-kii baan ka tegey, waxaan ku biiray Telefishinkii Horn Cable oo isaguna ahaa, Khaalidow, Tifiyadii ugu waaweynaa.
Tifiyadii ugu waaweynaa.
Iyagana waxaan jeclahay inaan ka salaamo madaxdii TV-ga ee Farxaan Xaaji Cali iyo Maxamed Cabdisheekh Ilig oo waqtigaasi isna agaasimo noo ahaa. 2000 iyo markii doorashadu dhacday 2017 ayaan isna ka tegey. Adigu sanad baan deetana haddana Hadhwanaag dib ugu yaro laabtay. Markii dambe Saab ayaan haddana ku biiray. Waan socod badnaa malaa.
Aad iyo aad.
Dabeetana Aad iyo aad.
Waa khibrade.
Dabeetana haddana waxaan ku biiray Saab TV oo aan isna 2 sano ka shaqaynayay, oo Kayse iyo Cali iyo iyagana aad baan jeclay inaan u salaamo. Haddana waa ka tegey. Markii u dambeysay marka waxaan ahaa tifaftiraha telefishinka ee CBA. Ha, markaa dabeetana adigu Oo ka mid ah TV-da cusub, oo runtii ah TV laba luuqadood ku warrama, oo marka telefishinada Somaliland la eegayo dee waxyaabaha lagu qiimeeyo ee dunidii internationalkiina wuu la hadlaya, localkiina wuu la hadlaya, labadiiba wuu la hadlaya.
Oo ah tifiyada cusub.
Deetana TV-gaas marka dambe aan waday. Deetana xoogaa markaan yar joogay ayaa malaha dee waxay ku soo baxeen deetana daal iyo wuxuu markii dambe waxaygii ayaan u madax bannaanaaday YouTube-kayga oo magacay ku qoran iyo social media iyo shabakadda oo ayaan marka dambe u madax bannaanaaday.
Ayaad si madax
Dabeetana Khaalidow, dee waynaga halka maanta isku wareysanayno.
Adiga Ingiriiska yimi.
Aad iyo aad.
Waay Najax, waxaad tiri waqti yar baan ku jiray, waana 20 sano 2007-dii marka dib loo noqdo. Muddo 20 sano ah miyay kula yar tahay marka loo eego anigoo kale iyo dee?
Khaalidow, qudhaadu dee ma yarid.
Waay.
Qudhaadu ma yarid, oo haddii xitaa dee aan muxuu ahaayey, waxaa la yidhahdaa haddii la iskaba leegaado, haddii la iskaba leegaado way dadku isleegaadaan.
Aad iyo aad.
Waynu iskaba leegaanay oo sidaana uma dee waqti markaan ka sheekeynaya.
Waa shalay.
Shalay bay ahayd.
Aad iyo aad.
Markaad kusoo birtay waxay ahayd dee adigu imika dhowr iyo 10 sano, dhowr iyo 10 sano ayaad imika joogtay.
Aad iyo aad.
Marka dee tira ahaan loo eego Ma badnaa.
Ma badna.
Laakiin marka Waa shalay bay noqonaysaa.
Sina waa shalay.
Laakiin markaynu imika aynu dee eeganayno dadkii inaga horreeyey ee maxaa la dhahday haddana ku sii jiray ee waaweyn, dee waxay noqonaysaa wax iska bil iyo labiyo sanad bay noqonaysaa. Qaar baa kudhay 40 sano, Maxamed Xasan Cali Weji oo kale iyo Cabdisalaahi Herri iyo dad waaweyn dee.
Waay Najax, haddii dadkii aad dib ugu yaro celinno, maadaama dee nin saxafi oo warar badan soo qoraatay, dad badan warar lagu farxiyo kuwa laga naxaba waad soo tebisay dabcan. Adiga xusuustaada warbaahinta aad u soo shaqaynaysay faraha badan leh, maxaad ka xasuusataa waxyaabihii aad isleedahay dhacdooyinka alla ilahee aad bay saameyn kugu reebeen?
Khaalidow, waagii dowladdii Daahir Riyaale ay jirtay ayaa waxaa jirtay shabakadda Hadhwanaag waxay kuwa ugu akhriska badan le waqtigaa, oo social mediahuna way dee haddii jireenna xitaa way yaraayeen, laakiin waxay ahaayeen meelaha loo noqday maaragtay wararka degdega iyo laga helo ayay ka mid ahayd. Dabeetana waxaa dhacday, waxaa jiray arrimo siyaasiyaa jiray moogto oo taagnaa. Dabeetana warkii sheegi maayo, laakiin war aan markaa helay Ayuun baanu sii deynay.
ayaad sii daysay.
In yar kadib baa la yidhi warku waaba fake.
Waa been.
Waa been. Dabeetana waa laysku yaaciyaaco, markiiba adigu ka tuurnay. Maalintaasay iigu la yaab badnayd, iguna naxdi badnayd.
Kugu Naxdi badnayd.
Haa, oo waayo dee meel dadku ay akhrisanayaan Oo run ku barteen oo war yaroo qurux badan oo wanaagsan ay ku barteen oo haddana war beena lagu arkay, waa yar ceeb.
barteen. Waa yar ceeb.
Dabeetana adigu waanu xalinay. Maalintaasay horta noogu darnayd.
Welibana Najaxo, waxaan ku darayaa haddii dadka inta badan inagu xidhan ee akhristaa uu hal maalin qalad kaa dhaco, ma xisaabinayaan imise cishood run u sheegtee, hal maalin baa lagu xisaabinayaa.
Aad iyo aad.
Kadani waa beeneli, miyaan la qorin?
Waxay ahayd waxaa u dhexeeyey inta maad aragtay warka uu ku jiray waxay ahayd ilaa daqiiqaday ahayd.
Maalintii badan bay
Dadka ina akhristaana waxaa lagu leeyahay maanta haddii aad war khaldan aad sheegto ama aad qof ku gafto, Waa markay ugu dhib badan tahay.
Waa markay ugu dhib badan.
Dabeetana in 10 sano aad u soo shaqaynaysay Ayaanay xasuusanay markaa khalad kaa dhacay ayay eeganayaan.
ayaana xusuusanay.
Dabeetana markaasaa lagugu tirinaya markaa inaad beenaala tahay. Laakiin 1000 jeer oo hore ama intaad soo jirto oo dhan ayaad run u soo sheegaysay, hal khalad oo kaa dhacay ayaa ama aad guul ku gaadhaysaa ama aad ku guul daraysanaysaa. Baashuna warbaahintuna waa gacan ku haynoo sidaad ku dhistaa way adag tahay. Oo dee imika page-ka halka milyan ee Khaalidow ku dhow ee malaha 4,000 oo aynu jecel lahayn caawa kusoo biiraan insha Allah ayaa inooga dhiman. Waxaa laga yaabaa inaad habeen oo dhow soo jeedo Waan ogahay oo waad usoo jeedaysaa.
Waqti baad ku bixinaysaa.
Waqti baad ku bixinaysaa.
Aad iyo aad.
Page-kaaguna dee imaka waaba kuwa ugu horeeya dee aad dadku ay booqdaan.
Mahadsanid.
Oo wuxuu ku wanaagsan yahay, Khaalidow, marka maaragtay dee qofku inuu wax iska eega waa muhiim. Warar ay saaxiibadaa baahiyeen ayaad arkaysaa inuu yahay warar sax ahayn, deeta waad ka fadhiisasa, waxaa la haddaanu Khaalid qorin inaga daayaa la odhanaya.
Aad iyo aad.
Marka Khaalid, horta waa kugu hambalyaynaya. Dhismaha markaa halka adigu maanta aad taagan tahay, dee waxaad ku soo gaadhay juhdi iyo dadaal iyo soo jeed. Waxaa laga yaabaa in aad ku qada seegto ood ku casho seegto oo aad, laakiin horumarkaa aad samaysay waxaad ku waysaa hal daqiiqad.
Aad iyo aad. Daqiiqad baad ku haysaa.
Daqiiqad baad ku waysaa wixii adigu aad dhisteed u soo tacabtay.
Kalsoonidii baa lumaysa.
Kalsoonida baa lumaysa.
Warbaahintuna kalsoonida kama soo hadho.
Kalsoonida kama soo hadho.
Waa hagaag. Najax, waad mahadsantay. Qurbihii baa timid, London baynu joognaa. Waayihii Hargeysa dabcan dee ninkaa wariyahee waxaad ahayd intaasoo institution isagoo waayo aragaa ka soo shaqeeyey. Bal ka waran markii aad London timid, maxaa iska kaa bedelay? Maxaad filaysay qurbaha markaad dadkii u sheegto meeshani ma tahay meel loo soo hayaamo?
Marka aanu, Khaalidow, dadka waaweyn war daawanayno ee dadka qurba joogga ah, waan yaabi jira, waxaan jirnay ninka Nimco ayuu kaa ceshanaya. Alxamdulilaah, adigu dee anigu waxaan ku soo biray reer dhisan oo dhaqan oo dadkuba markaan meelahaas ka soo horbaxeen oo niyogo halkeed ka timiyo goormaa timi waxaas dee ku weydiinaya. Halkan baan imid, waxaan filayey iyo wax u dhow toona.
Horta Najaxii caanka ahaa ee magaalada Hargeysa meel kasta salaamu calaykum laga odhanayay.
In yar in yar baanu isnaqaanaa.
Aad wakaa.
Allah u naxariistay Hadraawi ayaa marka maad aragtay dee horta qurba jooga qofka ka yimaada wuxuu kuu keenayaa xog buu kuu keenayaa. Waxa halka yaalla iyo waxa dalkii yaalla labadaba de xoogaal buu noqonaya. Waxa halka yaalla waa nolol ka duwan nolosha Hargeysa taalla. Oo haddii, Khaalidow, aad TV-ga ama warbaahinta u shaqayn jirtay 2 saacadood oo deetna aad iska tegi jirto, mushaar yar diira la iskaga soo dili jiray, waxaa laga yaabaa halkan inaad 8 saacadood aad u shaqayso oo qofku muxuu ahaaye dee uu lagu daba taagan yahay oo waqtigii dhaq dhaq deetna aanad iska noqonayn. Taasi waa dhinaca waqtiga oo waqtiga iyo ka faa'iidaysidiisa. Halkan waxaa taalla nolol ka duwan noloshii xaggaa taallay. Hadraawi baa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, wuxuu uhi waan isdeydeyey buuri markaan Wuu iswaayey, waad iswaayeysaa.
Wis waayey. Waa iswaayeysaa. Aad iyo aad.
Dabeetana waxaad ishelaysaa markaad aragto qof aad garanaysay eed u soo sheeko tagtaad ayaad ishelaysaa, wallahi waxaa tihi Najax baa tahay ama Khaalid baa tahay ama Cabdiraxmaan Isbatoore ayaa tahay. Halkan labun baa lagala noqdaa un, labo ayuun baa lagala noqdaa. Waxaa lagala noqdaa aqoon, oo dee aqoontii baa meeshan iska taallaa oo qof kastaa wuxuu doonayo. Maanta haddii cawska sida loo jaro aad baranayso, waxaa lagu leeyahay madheblo tag. Haddaad Waa cilmi.
Cilmi.
Haddaad doonayso muxuu ahaaye inaad dee full engineer noqoto, waa cilmiyaduna waa yaallaa. Marka halkan cilmi Ayaa yaalla.
ayaa yaala. Ninkii markaa waa wax keliya laga faa'iiday.
Waa waxa keliya laga faa'iidayo. Waxaana dee ku boorinayaa dadka imanaya iyo kuwa jooga ee Soomaalida oo dhan, maadaama dee aynu Soomaali warramayno,
Aad iyo aad.
In muxuu ahaaye dadku ay ka faa'iidaystaan oo sida maanta waqtiga loo ilaalinayo waqtigiinana looga dalkana looga ilaaliyo.
wadankana looga
Cabdi, waxaa markaad meelaha iska marayso dee soft yar baa u yaroo Kuma tuuri kartid.
kuma tuuri kartid. Waa intaa.
Hargeysana iyo muxuu ahaaye Muqdisho iyo deegaamada kale ee Soomaalidu ay degto dhanna waxaan jeclahay inay ku daydaan dadkan oo halka aad Soomaalidu, Khaalidow, marka meelahan loo soo baxo waa dadka ugu sharci ilaalinta wanaagsan.
Muuskaad Marka wadankii la tagay.
Marka wadankii la tagana waa kuwa ugu sharci jebinta badan.
Marka waxay wadaniyadda Aad baad mahadsan.
Wadaniyadda aad u hooseysa. Waxaan markaa ku boorin lahaa imanka magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland ama deegaamada kale waxaa ka socda horumar baa ka socda. Horumarkaa dadka loo igmaday inay ku daydaan oo ay dadka kale ku daydaan oo dee dad waxaan dee dad baa qurxistay.
Aad iyo aad.
Anigu waxba kuma darsan. Waxaa laga yaabaa haddii dee muxuu ahaaye kuwii naga horreeyey iyo dee cashuurtooda badh naga jaray in lagu qurxiyo waa suurtagal. Cashuurta in dadku bixiyaan aad baan ugu boorinaya. Meelaha la qurxiyey ee imanka waxaan maalin dhow talaan arkayey, intaan ku darsadee, waxaan arkayey calaamadahan wadooyinka Oo la goostay.
Oo la goostay.
Dalka Itoobiya la yidhaahdaa waxaa la yidhi markii uu ka dhacay isbeddelku, qof kastaa qalinkii xafiiska yaallay waa loogu yimi, dabeetana shaqadu sidin ba u socotay un. Dadka muxuu ahaayey dee 1100 iyo dheeraadka jiray ee muxuu ahaayey boqorradu ay xukumayeen ayaa ka nidaam wanaagsan dadka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku yimaada.
Aad iyo aad.
Dowladda hoose magaalada Hargeysa ee uu Cabdikariin madaxda u yahay Sida quruxda badan ee magaalada u wado waan ku boorinaya in lala shaqeeyo oo la garab galo. Calaamaduna waxay ka mid tahay in khatarta, waayo dee halkaa haddii calaamad lagu qoro, halka ma dhaafaysidee.
Waa ka baydh.
Oo dee waa ka baydh ama ka joogso, si aanay nafta dadkeennu khatar u gelin. Dee calaamadaha daaya baynu leenahay, calaamadaha daaya baynu leenahayoo Oo naftiina badbaadiya.
oo naftiina badbaadiya. Waay.
Hargeysana horumar baa ka socda. Aad baan dee mar kale kuusoo dhaweynayaa.
Mahadsanid.
Khaalid saaxiib.
Inaan London igu soo dhaweysana waan kaaga mahad celinaya.
London iyo meelo badan baan kuusoo dhaweynaya insha Allah.
Mahadsanid, saaxiib.
Ilaa Salaxley baan.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan Isbatoore oo isagu qudhiisu dabcan imika qurbajoog weynba noqday, oo waxaan ku idhi muddo dheer oo imika sanada isagu joogay magaalada London, baana isagana halkan barbarkayga taagan. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Dadka runtii dee reer Hargeysa wargeysyada dadkii akhrisan jiray iyo maadaamaad wargeyskii Waaheen ka shaqayn jirtay inta ugu badan way ku garanayaan, bal intaan ku garanayn in yar dib isku xasuusi.
Horta aad iyo aad baan kuu salaamaya, Khaalidow, kusoo dhawow baan ku leeyahay London. Runtii taarikh dheer baad igu celinaysaa. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay, horta anigu waxaan ku dhashay sidaa Najax Hargeysa kuma dhalanee, degmada Saylaan ku dhashay oo runtii ku taallaa gobolka imika waa Hawd, waa Hargeysa agteeda. Anigu waxbarashadii halkaasaan ka bilaabay, laakiin markii dugsigii dhexe waxaan imid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Halkaasaan ka bilaabay saxaafadda. Waxaan bilaabay 2008-dii. Waxaan xasuustaa markii ugu horreeyey saxaafadda waxaa igu soo dhoweeyey Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuta oo guddoomiyihii hore ururka Solja oo markaa wargeyska Waaheen laydhaa aasaasay. Halkaasaan ka soo bilaabay saxaafadda qaybta miidiyaha ee weliba wargeysyada ayaan muddo dheer ka shaqaynayay. Markii dambe waxaan galay qaybta TV-yada, Bulsha TV baan ka shaqayn jiray. Najax uu ka yaraa halkaa boodaye, Bulsho waan ka wada shaqayn jirnay, Bulsha TV. Marka halkaana muddaan ka shaqaynayey oo ilaa dhowr sano, ilaa 3 sanaan ka shaqaynayey, raggii bilaabayna waan ahayn. Marka runtii de waqti dheer, 2008-dii ilaa 2017-kii, de intaasaan ka shaqaynayay media. Xukuumado badanna waan la soo shaqaynay oo tee madaxweyne Daahir Riyaale, tii Siilaanyo, labada horta xukuumadood baan mediaha kala soo shaqeeyey. Biloyada ka harsantay doorashadii 2017-kii baan waddanka ka soo baxay. Marka dhinaca midiyaha dee wanaag badan bay wakhtigaasi lahayd. Xorriyadda wakhtigaasina dhinaca saxaafaddu aad bay u fiicnayd, inkastoo marmar jaraa'idada wararka la xidhi jiray. Marka waxaan jirin, Khaalidow, dhinaca social media beriga oo waxaa yaraa Facebookyadan iyo wararka. Marka shabakadaha wararka sida Hadhwanaag iyo internetka ayaa ahaa, Qaran News iyo Oodweyne iyo kuwaasaa la akhrisan jiray beriga. Iyo Salaxleyna waa iyaduna TV bay ahayd oo qurbahay garanaysa, Salaxley TV ha, kuwaasaa la akhrisan jiray. Wargeysyadana gudaha aroortii nin walba wuxuu iibsan jiray 10 wargeys. Marka xagga wargeysyadana aad baa beriga loo jeclaa, inkastoo imika social media dhinacan isku bedelay digitalka ahaa. Marka runtii anigu qaybtaas ka shaqayn jiray, muddadaasna media waan ku jiray.
Marka iminka qurbaha dee waad ku xidiidaysatay, ma la odhan karaa, Cabdiraxmaan, horta muddada joogtay marka loo eego?
Wallahi horta muddadan joogay ma badna. Marka dadka qurba joogga rasmiga waddankan aad la kulantid, rag baa ka odhan 20 baan joogay ka badan. Dagaaladii 88-kiiba dadku iyo ilaa 91-kiiba aad u yimaadeen waddamadan. Dad waxaa jira iyaguna siimaanadii yimid oo ubadkay dhaleen iminka meeshan Liverpool la yidhaa iyo East London iyo way joogaan. Dadkaasaa qurba joogga rasmiga. Annaga waxaan nahay weli qolo soo yaraa, ma garanaysaa. Dhinaca kalena anigii Najaxina waddankan lugna waanu kula jirna, waddankii lugna waanu la socnaayo xaaladda ka taagan daqiiqad walba waan la soconnaa, waxa soo kordha magaalada, wadooyinka, horumarka, wixii soo kordhaba iyo dhinaca siyaasadda waan la soconnaa. Marka
Bal ka waran London baynu joognaa. Markii aad London intaanad imanin fikrad baad ka haysatay, fikraddii aad ka haysatay iyo tanaad kala kulantay iyo qurbaha waayihiisa iyo waxa waddankii laga aaminsan yahay, bal haddaad in yar dadka u taabato.
Wallaahi dad qof walba hamiga uu qurbaha ka qaba ama uu isleeyahay wadamada Yurub iyo Maraykan iyo Kanada iyo Australia waxbuu ka haystaa, laakiin dadka waddankii ka shaqaynayey ee shaqooyinna ka haystay kana shaqaynayay marka halkan yimaadaan wax badan baa ayaa u furfurmaya. Marka halkani horta waxaa ku fiican tahay waxaad baranaysaa dhinaca waktiga, waktigaad ilaalinaysaa, waktiga kooban. Anigu waxaan idhahaa waktiga wadamadan waktigu wuu yara barake yar yahay oo imika dambe intii aan wada joognay dhowr saacadood ba ahayd intaynu maanta wada joognay, haddana lama dareemayo. Marka dhinaca waktigana waad oran kartaa, laakiin nolosha halkani waa nolol qof Tafi ka soo bixi karayo, waa dadku wada yaacayaan, shaqaa lagu jiraa, hawl baa lagu jiraa. Yacnihii noloshani runtii iyo nolosha waddanka aad bay u kala duwan yihiin. Marmar baan idhahaa dadka intay soo yara booqdaan halkan iyo intay training uga dhigaan waddankii ku celiya. Marka runtii aad iyo aad bay u kala duwan yihiin labada nololood ee waddankii iyo halkan.
Waay Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsantay. Runtii haddaan in yar mar kale dib xasuus kugu celiyo, dee adigu dhankii qoraaladaad haydee wargeysyada markaad dib ugu noqoto, ma jiraan waxyaaba aad xasuusato oo kuugu la yaab badnaa ama dhacdooyin ku soo maro aad qorteen oo laga daba yimid, hadday noqoto wararkii aad qori jirteen iyo qaabkii xitaa aad wararka u qori jirteen qudheedu qaab la yaab la bay ahayd marka loo eego, maadaama Hargeysa ay caan ku tahay wargeysyada?
Wallaahi anigu horta warar waxaan xasuustaa wax war ugu weyn kuwiin markaa tifatirihii wargeyska ahna guddoomiyihii Maxamuud Cabdi Jaamac lagu xidhay Xuuto. Warkaasi runtii war xaqiiqi u ahaa, laakiin dowladdu way dhibsatay, iyo warar kale oo dhinaca dowladdana waanu ka qori jirnay. Kaasi wuxuu ahaa inaan weliba aanu soo xiginay warkaasi, warar aanu soo xiginay ka mid ahaayeen. Markii dambe waxaa lagu siiyeyba dee xadhiggii dowladdu waa tii cafidey. Wuxuu ahaa war qolo dhalinyaro ah oo qurbaha ka timid berigii lagu biiri jiray kooxaha Soomaaliya ayaa war saasoo ay gabadh dabagal ku sameynaysay Kenya ka soo raacday ilaa Hargeysa la soo martay. Marka qoladii baanu ka qornay in sidaa ay u soo mareen waddanka ilaa halkaa ay tegeen. Tii baa la yidhi waa beeno, waa lagu xidhay, laakiin markii dambe waa tii la soo daayay. Marka wararka qaar runa ayaa muddo aad ku xidhnaanaysa, iyadoo waqti dheer lagu xukumay, markii dambe dhowr bilood uu xidhnaa la soo dayay. Marka wararka saamaynta le mararka qaarkood ba wararka runteed qortid lagugu xidhayaa ood xabsi ku gelaysaa. Marka runta marka qaarkood lama jecla, dowladuhuna ma baadhaan, laakiin kolba mas-uul ka haya unba awooddiisa dadka ku tijaabiya. Halkanna runtii ma jirto, qof walba wuxuu doonuu sheegaya. Halkaa waddankeena inta badan waxaa ka jira in qofku wuxuu dhibsado inuu markaba suxufigii lagu xidho.
Way aan kula kaftamaya, marka halkan la yimaado waxaa la dhahdaa lacagta dhulka laga soo xaadhaa, bahashii ka waran?
Horta halkaasi waa su-aal adag runtii. Qof waloo qurbo imanaya ama niyadda ku haya ama waddamadan sheegay, Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia, wuxuu soconayaa baashi way taataallaa ee soo qaqabo, laakiin xaqiiqda ogaanaya markuu yimaado meeshan. Waxaan la tabcanaa wax ma imanayaan. Qofku shaqo badan uu saacado badan uu sameeyo, 10 saacadood, 12 saacadood uu sameeyo unbuu lacag ku helaya, laakiin wax fadhi ku imanaya runtii ma jiraan. Marka waa saacadaha aad shaqaysid, inaad wiigii haddaad 40 shaqaysid ama 30 shaqaysid iyo haddaad 100 saacadood shaqaysid ama 70, dee way ka badanaysaa. Marka waa waxaad shaqayso, saacadaad shaqayso unbay ku xidhantahay lacagtaaduna.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kuusoo mar labaadna waan kugu soo dhaweynaya London. Dee kusoo dhow, kolley waan is waraysanay oo waa gadaasha TV-ga dabadiisa, laakiin iminkana soo dhaweey aad iyo aad London.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen Najax Aadan Cunaaye iyo Cabdiraxmaan Ismatore oo aan magaalada London galbeedkeeda kula kulmay, islamarkaana ahaa rag saxafiyiin ah oo muddo dheer kasoo howlgelayey, sida Najax oo kale dee muddo 20 sana Hargeysa kasoo warramayey, laakiin maanta qurbaha ku sugan oo aan magaalada London isku aragnay, iyagoo iga warramay runtii waayahoodii warbaahinta Hargeysa iyo weliba waayaha qurbahan ay haatan ku sugan yihiin. Waa Khaalid Fodhaadhi oo idinkala soo hadlaya galbeedka magaalada London.